Marka waxaa nasiib darro ah madaxweynaha qaranka oo la rabo inuu ilaaliyo sharci ilaaliyo ou noqdo inuu saakay baarlamaankii fasaxiisii intuu yimaado ayadoon iyaga laga tixgelin oon laga doodin oon mataqaanaa aysan ka boganin la yidhaahdo bilaad joogaysiin, sharciyaa ansixinaysiin.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Ee qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo si adag uga hadlay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrintii maanta ka dhacday kulankii baarlamaanka. Mucaaradka oo toos u bilaabay dhaqdhaqaaqa ka dhana Villa Soomaaliya, agaasimihii rabinta Madaxweyne Xasan Sheekh oo iscasilay iyo xogihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo ka socda Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ee ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrintii maanta ka dhacday kulankii baarlamaanka, isagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dalkuu lugaha u geliyey marxalad siyaasadeed oo adag. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'ida ku qabtay guriga uu ka degan yahay Muqdisho ayaa si adag oo aan la filayn uga hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka uu lugaha la galay iyo dibindaabyada siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisa ay u dhigeen dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa lala yaabo ku tilmaamay go'aankii baarlamaanka maanta ay bil ku siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud si loo meelmariyo doorasho aan soconaynin iyo in Madaxweyne Xasan gebi ahaan sharciga uu ku tuntay. Shariif Sheekh Axmed ayaa yidhi Madaxweyne Xasan wuxuu ka bareeray kana degay wadiiqadii saxda ahayd ee dastuurka uu siiyey, wuxuu jebiyey xeerarkii, shuruucdii iyo dastuurkii dalka, wuxuu ku tuntay awooddii baarlamaanka, wuxuu rabaa inuu dalka hirgeliyo nuuc doorasho isaga u gaar ah aanan ka turjumaynin dimuqraadiyadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Ma aqbalayno wixii shalay aan diidnay in maanta aan ka yeelno Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu afcad ku yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo wejigiisa laga dheehan kariyay xanaaq iyo carab badan oo uu ka muujiyey tallaabooyinka siyaasiga ah ee uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale wax lala yaabo ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay baarlamaanka, isagoo sheegay in maanta dalkuusan ka jirin guddoon iyo baarlamaan macno leh kana hor yimaada ajendayaasha siyaasadeed ee kooxda villada, isagoo sheegay in koox dana gaara leh ay ka shaqaynayaan burburinta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ku eedeeyey guddoonka baarlamaanka in ay kala dhantaaleen awooddii golaha, islamarkaana ay ka dhigteen ee baarlamaankii Soomaaliyeed madal waxa uu doonto uu ka samaysto Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Aadan Madoobe iyo gulihiisa ayuu ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan ee dowladnimada Soomaaliya oo halis la sii geliyo. Waxa uu baaq dheer u diray dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo dalbaday in si weyn looga horjoogsado tallaabooyinka siyaasiga ee Xasan Sheekh uu qorsheynayo. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka sheekeeyey dhacdooyinkii kala duwanaa ee dalkan uu soo maray iyo marxaladda maanta ay taagan tahay Soomaaliya, isagoo sheegay in la joogo xilligii gacmaha la qaban lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo intan iyo wixii ka dambeeya indhaha aysan kasii eegan doonin tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadalka uu dhigay. Baarlamaankii dalka iyo awooddiisa ayuu qeexay Shariif Sheekh Axmed in lagu tuntay. Wuxuu cilaamiyey golo shirweyne mucaarad oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Mar kale ayuu ku celiyey in Soomaaliya xilligan ay suuragal ka ahayn in laga qabto doorasho qof iyo cod ah, isagoo sheegay in hadda ay qasab tahay in dalka dhabaha loo xaaro doorasho war ogol ah oo cid gaar aan u hiilinaynin. Wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan inuu ka shaqaynayo doorasho isaga u gaara oo uu doonayo inuu ku soo baxo, sida hadalka uu dhigay. Waa hadalkii ugu adkaa ee ka soo yeera afka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed tan iyo markii uu mucaarad toosa noqday kana soo horjeestay qorshayaasha Madaxweyne Xasan. Mucaaradka Soomaaliya ayay hadda u muuqataa inay samaysanayaan madlad iyo kulan toos ah oo looga soo horjeesanayo ajandayaasha siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisa. Waxaana Shariif Sheekh Axmed loo arkaa hormuudka siyaasiyiinta mucaaradka ah, isagoo durbo bilaabay barbilowga dhaliil culus iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhanka ah Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Wuxuu aada ula yaabay ula tacajabay wixii maanta ka dhacay kulankii baarlamaanka iyo sida loo farmaroqsaday awooddii golaha. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa toos u bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhanaa Villa Soomaaliya, iyagoo hadda bilaabay kulamo iyo ajendayaal siyaasadeed oo looga xaajoonayo xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo sida dowladnimadii Soomaaliyeed halis weyn ay ugu jirto.
Waxaana Xasan iyo kooxdiisa lagu eedeynayaa ku tagrifal awoodeed iyo dib u dhaca Soomaaliya inay ka shaqaynayaan, iyadoo dhammaanba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay hadda bilaabeen hadallo, dood fagaarayo iyo sidoo kale weeraro toos oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya marxaladda maanta ay ku sugan tahay waxay u muuqataa in ay la mid tahay in dalku xilli doorasho uu fooda la galay, iyadoo sanad dheeriya uu dhimaya Madaxweyne Xasan Sheekh, sanad kalena loogu darayo marka la fiiriyo qorshaha socda. Mucaaradka ayaa aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan qabanaynin doorasho guud oo dalkan u hiilisa, balse uu ka shaqaynayo nooc doorasho oo isagu uu ku doonayo in mar kale uu kusoo laabto xukunka Villa Soomaaliya. Waxaana loo arkaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa in ay ka shaqaynayaan damac siyaasadeed oo hore looga diiday madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Habdhaqanka uu Xasan soo bandhigay intii uu mucaaradka ahaa ma ahayn mid laga filayey qof madaxweyne soo noqday, laakiin waa laga filayey nin wax doonaya. Xasan Sheekhna waa u miro dhashay oo maanta mar kale waa madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna ka shaqaynayaa wixii shalay uu diidanaa. Maadaama uusan Xasan Sheekh kursiga qabow ku helin oon badnaa in jilaac iyo qabow looga qaadi doono. Shariif Sheekh Axmed waa siyaasi aan mar walba fursaddiisa isbedelin oo leh astaamaha hogaamiyaha ay rabto Soomaaliya, laakiin mar walba waxaa lagu eedeeyaa in uusan hayn habkii fursaddaasi ficil ugu bedeli lahaa, waana midda maanta ku kaliftay in mucaarad qaawan uu noqdo. Shariif Sheekh Axmed wuxuu shalay qaaday tallaabo u muuqatay inuu Xasan Sheekh la aaday isla jidkii uu Xasan kusoo caano maalay. Wuxuu shiriyey xubnaha dhallinyarada, siyaasiyiinta, haweenka iyo waxgaradka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho. Waa halkii uu Xasan Sheekh ka bilaabay mucaaradnimada intii uusan qoriga gacanta ku qaadan ee uusan gelin Minaraayo. Waxay ka dhigan tahay mucaaradku isdiyaarinta barbilowga dagaal culus oo ka dhanka ah dowladda Madaxweyne Xasan, iyo in hadda Shariif Sheekh Axmed uu hormuud u noqon doono dagaal kale oo kursiga loogu rito Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Lama hori doono gacanka hadal iyo aagga Minraayo ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo Soomaaliya maanta dhanba meel ay ka ololeyso, dhinaca shacabka ka qaylinayaan, dhinaca mucaaradku uu qaylinayo, dhinacna Xasan uu neecaaw iyo nabad sheeganayo, taasoo ku muujinayso xalka maanta Soomaaliya iyo halka la kala taagan yahay iyo sida siyaasiyiintu aysan uga shaqaynaynin danaha dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, agaasime roofinta madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Cali Dige ayaa qoraal soo saaray shaaca kaga qaaday inuu iska casilay xilka uu ka hayay ee Villa Soomaaliya, wuxuuna soo saaray warbixin dheer. Masar Dige ayaa qoraalkiisa ku caddeeyey inuu maanta ka tegay shaqada Villa Soomaaliya, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Masar Dige ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku yidhi: maanta ay taariikhdu tahay 2da November, waxa aan halkan kusoo gudbinayaa warqadda shaqa ka tegista xilka agaasimaha roofinta madaxtooyada qaranka, aniga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu mahad celinaya fursaddii uu ii siiyey inaan la shaqeeyo laba xilli oo xasaasi ah, ayuu warqadiisa ku yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in muddada uu joogay xafiiska uu hirgeliyey olole warbaahin oo door weyn ka qaatay dib u doorashadii madaxweyne Xasan. Waxaa xusid mudan inaan hirgeliyey olole warbaahin oo miro dhalay, kaas oo madaxweyne hore loo soo tijaabiyey uu markii u horreysay taariikhda Soomaaliya ku guuleystay tartanka madaxtinimada muddo xileed labaad. Agaasimaha iscasile ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in muddada uu joogay xafiiska uu ka shaqeeyey xoojinta xiriir ka dhexeeya madaxweynaha iyo shacabka. Si hagar la-aanta ah ee madaxweynaha qaranka uga shaqeeyey ee hirgelinta qorshayaasha qaran, waxaa babar yaala habdhaqanka madaxda iyo shakhsiyaadka qaar oo ku dhisan dana gaar ah. Inta badan wararka taban ee bulshada iyo dowladda kala fogeeya waa kuwo ay abuureen ama ay sababeen shakhsiyaadkaasi. Arrimahan ayaa daboola guulaha waaweyn ee la gaaray, ayuu yidhi Masar Dige. Sidaynu xogta ku helnay, sababta ka dambeysa iscasilaadda Dige ayaa la xiriirtay khilaaf muddo soo jiitamayey oo ka dhexeeyay isaga iyo Cabdiraxmaan Xudeyfa oo ah afhayeenka cusub ee madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo lasoo magacaabay bilooyin ka hor. Khilaafka labada nin ayaa si weyn loo dareensanaa, wuxuuna gaaray heer bogga Villa Soomaaliya aan lagu baahin shirarka jaraa'id ee uu qabto afhayeenka, wuxuuna taasi beddelkeeda adeegsanayay warbaahinta dowladda iyo midda madaxa bannaan ee sida gaarka loo leeyahay. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.